Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Codka Bariga Afrika. Kusoo dhowaada warka TV-ga oo idinkaga imaanaya istuudiyaha aan ku leenahay magaalada Muqdisho. Qodobada warkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a magaalada Muqdisho oo bandow lagu soo rogay iyo qaar ka mid a dadweynaha oo ku tilmaamay in bandowgaasi lagu degdegay. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland oo xukuumadda u soo jeediyey inay bandow ku soo rogto dalka oo dhan. Xisbiga UCID ee Somaliland oo sheegay in khilaafka ka dhexeeya maayarka magaalada Burco iyo barasaabka gobolka Togdheer uu sababay in bulshadu ay fulin weydo go'aamada guddigu ay soo saaraan. Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa maanta albaabada isugu dhiftay qaar ka mid a masaajidda magaalada Muqdisho si looga hortago faafitaanka cudurka COVID-19. Qodobadaas iyo qodobo kaloo daahsoon ayaan idiin soo gudbin doonaa. U diyaargarooba warka Codka Bariga Afrika oo faahfaahsan.